Soo soco silaale baan idin leenahay.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu boqorka taageerno layaaba Boqor Buur Madow. Guur inta doonaysa in maxaanay Jamhuuriyadda Somaliland laga safeeyo ayaan horta taageerayna, oo boqorku ugu horreeya Buur Madow. Waxa weeyaan.
Geysow iyo reer Burcow, idinkaaba cadowa. Nimankan aad gudaha ku haysataan ee guntiga dambe ku haysataan hana ka soo saaro. Qaarna faqash maxay halkaa nooga sahanjamaysa, qaarna lagu sabaari maayo Hargeysa iyo Burco. Waxaan idin leeyahay iska soo saara. Maxay tahay waxa lala wixii Hargeysa iyo Burco ku nool ha la iska soo saar baan leenahay. Maxay tahay in badan baa Ceergaaba.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xisbiga Barwaaqo ayaa ku dhawaaqay warar aada u culus iyo gebi ahaanba doorashooyinkii iyo kulamadii xasaasiga ee jahaynta dalka Itoobiya ee ka soconaysay magaalada Addis Ababa ayaa gebi ahaanba ku soo gabagabowday magaalada Addis Ababa, iyadoo xisbigu uu ku dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba ay doonayaan dalka inay kusii maamulaan. Xisbigan ayaa golaha magaciisa u bixiyey Golaha Xisbiga Barwaaqo, oo magac cusub oo hadda lasoo gaabiya. Gebi ahaana xisbigan ayaa mar kale tiro ahaan kordhiyey taageerayaashiisa iyo golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa taariikh lama ilaawaana ka dhigay gebi ahaanba xisbiga Barwaaqo hardanka gudihiisa ka socda iyo gebi ahaanba isjiijiidka weyn ee siyaasadeed ee loogu kala oratamayo awoodaha xisbiga dhexdiisa ku jira. Aadan Faarax ayaa lumiyey gebi ahaanba awooddiisii koowaad, iyadoo awoodda labaad ee guddoomiyaha xisbiga laga dhigay ololo weyn oo halkaasi ka dhacayna gebi ahaanba looga guulaystay inuu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Aandhaho Barwaaqo. Ninka lagu magacaabo Tamasgan Turune oo ahaa madaxii hore sirdoonka ayaa gebi ahaanba ka Aadan Faarax ka riixday kursigii koowaad uu halkaasi ku fadhiyey. Sidoo kale xubno cusub oo Soomaaliya ayaa ku soo biiray golaha dhexe oo uu ka mid yahay sargaal sare muddo dheer usoo shaqaynayay dowladnimada dalkaasi Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada duqeymo xooggan oo ka dhana xoogaga hubaysan ee Canfarta ee weerarka xooggan ku haya dalkaasi Jabuuti. Ugu yaraan laba weerar oo xooggan ayay Canfartu dhowaan ku qaaday fadhiisimaha ciidamada dalkaasi Jabuuti ay ku leeyiin xadka u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, halkaana diyaaradaha ciidamada dalkaasi Jabuuti ayaa xoogagaasi dhulka buraleyda si weyn ugu beegsanaya. Madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo kan caalamiga ee xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay inay sanadka soo socda Itoobiya ay taariikh lama ilaawaanah ama taariikh rikoodh cusub ah ay jebin doonto, isagoo sheegay dalku inuu hadda u jahaysan doono horumarinta iyo dhaqangelinta gebi ahaanba magaca barwaaqada oo ah Itoobiya oo bad la gaadhsiiyo Itoobiya oo awoodada Geeska Afrika isku ballaadhisa. Kale deegaanka loo yaqaana Qarsaaduule ayay weerar xooggan ku soo qaadeen xogaga Oramada ee dhulballaarsiga ka wada xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal culus soo dhex maray Soomaalida iyo Oramada ayaa ciidanka Oramada halkaasi uu jab culus ku gaadhay. Gebi ahaana halkaasi waxay kaga carareen meydad iyo dhaawacyo aad u tiro badan. Maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaana halkaasi weli gacanta ku haysa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulmaya mucaaradadii abid ugu cuslayd, iyadoo Xasan aad moodid gebi ahaanba waayadii ugu dambaysay inay si weyn ay uga aamusnaayeen mucaaradka reer Muqdisho ama fadhiisinkoodu uu yahay Muqdisho ayaa hadda u soo wada jeedsaday, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu shaatigiisa u siibay, kadibna uu shaatigiisii ka wasakhay, haddana ay u soo jeesan doonaan siday shaatigii uga siiban lahaayeen ummadda Soomaaliyeedna ay u dhex dhigi lahayn ciddii shaatigaasi xidhan lahayd Soomaaliyana hogaamin lahayd. Xildhibaana aad u tiro badan ayaa dhammaantood mooshin wada. Xasan ayaana hadda gebi ahaan baad mooday inuu godkiisii biyo ugu soo galay. Puntland ayaa weli sii wada weerarada xooggan iyo gebi ahaanba iska caabinta xoogaga argagixisada ee dhulka buuraleydaha ka dagaalamaya.
Iyadoo guulo waaweyn ay ciidamada Puntland ay weli ku hogaaminayaan dagaalkaasi. SSC iyo Somaliland ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo saacad kasta dagaallo culus ay halkaasi ka qarxi karaan. Somaliland ayaana diyaarinaysaa in ay gebi ahaanba ay dib u qabsato dhulkii SSC, hase yeeshee dagaal xooggan ayaa ka soo horreeya oo ka khasaara badnaan doona kii Gooja Cadda Somaliland lagaga xoreeyey. Xuseen Qaasim waa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku guulaystay inuu ka soo dhex mudo golaha dhexe xisbiga PP. Xuseen Qaasim ayaana taariikh lama ilaawaana halkaasi ka dhigay, isagoo u tafaxaytay inuu heer federaal uu guuro. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo doorasho iyo maaragtay doodo waaweyn uu ku doonayo sanadada soo socda inuu Itoobiya kusii hogaamiyo ayaa maalintii Jimcaha laga soo bilaabo ilaa waktigan aynu hadlayno ayay dee Itoobiya barnaamijkeediya wadaa. Caawa ayaa lasoo gebagabeeyey ama saacado ka hor yuu xisbigu gebi ahaanba soo gebagabeeyey doorashadii golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Golaha dhexe doorasho cusub baa la galay. Waxaadna moodaa inay soo bandhigeen barnaamij ah dadka indhasaraxaan inay xisbigu su qaabka wax ku waday. Sababtoos waxaad ogeed Abiy markii la dooranayay maalintii shalay iyo Aadan Faarax iyo ninka la dhaho Tamasgan Turune markii la dooranayay waxay ka dhigeen qurux badan bay sameeyeen, sanduuqyay dhigeen. Waxay dhaheen 1700 oo qof oo xisbiga ah ayaa codaynaysa oo halkaas sanduuqa guri cidday rabaan bay dooranayaan. Marka 1700 way codeen. Dadka Itoobiya waxay isleeyihiin Abiy cid jecel male, Abiy cid rabta male, cid Abiy u codaynaysa male, meeqo cod oon Abiy un lahayn baa soo bixi doonta. Laakiin de meesha isla xisbiga wax laisla ogaa waa wax lasoo qooshqooshay. 1700 ba Abiy bay codeeyeen baa layidhi. 1700 oo qof cod qof ayaa codaysaa layidhi. 1700 ba Abiy bay rideen baa layidhi. Haddana waxaa lagu tartamay kursiga labaad oo ay Aadan Faarax iyo ku tartameen Tamasgan Turune oo ahaa nin Axmaara. Ayadana Aadan Faarax waa lagaga guulaystay kaas, Tamasgan baa loo codeeyey. De waxna wax lasla ogaaba, sababtoo Aadan Faarax intii hore soo hayay teeramkan in Axmaarada loo bedelo ayaa la rabay. Tamasgan asna waxaa la yidhi waxaa u codaystay 1700. Aadan Faarax keliya ayaa loo codeeyo, 1700 baa u codaystay. Guddigu xeer hoosaadiyadiisa o dhan bu wax ka bedelay. Xisbigii baa haddana dib loo doortay. Xisbiga magaci waa laga bedelay. Xisbiga waxaa loo bixiyey hadda waxaa loo bixiyey golaha xisbiga Barwaaqo ayaa loo bixiyey. Golaha ayaa lagu soo guuriyey golaha xisbiga Barwaaqo. Magaci hore waa laga guuray. Magaci hore waxaa la dhihi jiray Prosperity Party baa la dhihi jiray, ma fahantay? Marka isla ayagun waa isla magac, waa isla macnihun, laakiin hadda waxay kusoo koobeen golaha xisbiga Barwaaqo. Ayadana waa magac cusub ay la baxeen nimanka. Waxaad moodaa waa niman aad isu dhaarsaday, way noocyo badan yihiin. Deegaanadu siday dadka u kala badan yihin bay leeyihin. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku leeyahay 23 qof oo golaha dhex ku leeyahay, heer federaal ah wuxuu ku leeyahay. Haddana Xuseen Qaasim baa kugu, lakin Xuseen Qaasim boos nin laga eriyey buu yay u badan tahay in lagu buuxiyey. Sababtoo tahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa socotay barnaamij ah Xuseen Qaasim oo heer federaal loo wado oo wasiirkii madaxtooyada ahaa nin lagu kacay oo xisbiga dhexdiisa lagaga kacayna oo maamulka deegaanku ay barashgareeyeenna booskiisu buuxinayaan. Mustafa Cagjar sidoo kale wuxuu ku guulaystay inuu noqdo guddiga fulinta sare ee heer federaal, dhowrka qof guddiga fulinta. Marka yuu asna yuu kor ugu dallacay oo guddiga fulinta asaga Soomaalida waxaa ugu jira asaga iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide, saddexa besa guddiga fulinta ku jira heer federaal waaye. Cagjar halkaasuu tegey. Aadan Faarax hadda wuxuu ag fadhiisanayaa iyo ninka la dhaho Axmed Shide oo ahaa maalin kastoo laleey guddigii fulintaa fadhiistay. Cagjar uu tegi doona halkaas guddiga fulinta ku jiraa. Waxaa tahay talo badan buu qaateed moodaa. Marka Abiy waxaa u hambeliyey sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti yaa noqday madaxweyne ugu horreeyey u hambeliyey. Marka say kula tahay qorshahan uu Abiy wato iyo cusboonaysiintan iyo barnaamijkan isku qooshqooshan uu rabo Itoobiya inuu 30-ka sane soo socdo kusii hogaamiyo, inkastoo dee dab badan la shidayo mucaaradka? Waxaad og tahay Oramadii iyo Axmaaradii iyo Tigray way is dhaarsadeen. Waxay dhahan wax walba soo dhoodhoob Abiyow, kolley kii meesha aan ka caydhinaa tahay sanadkan, waana lasu dhaartay. Marka Abiy barnaamijkan cusub uu habaystay ma kula tahay inuu Itoobiya kusii hogaamin doono? Wuxuuna leeyahay haddana hadda maanta la dhaariyey, beri howlgalka waxaan bilaabayaa badda cas, saasuu yidhi. Marka say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wuxuu diyaarsaday ayuu meesha la tegey, mana u eka hadda wax doorasho ay dhacdee ee dad dooran doorta maxaan u dhahdeen waa micnaheedu. Sababtoo qaabka hadda Abiy Axmed usoo laabtay 1700 wada codaysay, markaa fiirsiyo wax iska diyaarsanaa, Amxaarka labaad la geliyey waa wax isla ogyaha waay. Marka wax micno gooni ah oo xisbigaas hadda uu sameynayo ma jirto, laakiin mucaaradku waa sidoodii, dagaal ayay ka xigaan in Abiy Axmed xukunka sii hayo. Isaguna waxa waye wuu diyaarsaday, wuxuu leeyahay hadda anigu xumaado hebel baa bedelaya xisbigan 1700 oo qofood, waxa waaye waa wax la siyaasadeeyey waay. Laakiin Amxaarada iyo nimanka la yidhahda Oromada iyo qoladan kale, maxaa la yidhahdaa, Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreegaba waxay ku qanacsan yihiin in Abiy Axmed meesha la dhaafiyo, si kastay noqoto, ama dagaal lagu dhaafiya ama banaanbax lagu dhaafiya ama xeelad kale lagu dhaafiya. Waxay aaminsan yihiin keliya in dagaal meesha looga saari karo. Marka xisbigiisa dadka lagu mashquulina. Waxaa ka hadlay Maadey, Cabdiraxmaan Maadey, wuxuu yidhahday waxaan hadda la maawelin dadka shacabka dowlad deegaanka lagu mashquulina, yidhi in maanta la yidhahdo maxaa la xisbiga inta socdo, xisbigaa shiraayo, doorashaa socoto, wax la dooranayo macnaha lama meesha ma jiraan. Marka ila meereyso uun waaye Abiy Axmed iyo howshiisa. Hadduu xisbi kala bedelo iyo hadduu mid kor u qaaday mid hoos u dhigo, asagii uuna meesha joogo. Marka jugjug meeshaada joog waaye. Itoobiyana meesheeda joogtaa. Ninkan Maadey wuxuu yidhahday Etoobiya way si kala tegaysa, wax isku soo dhawaanaya ma jiro. Taasaa marka kuu muujinaysa inuu fashil meesha uu ka jiro. Abiy Axmedna waa dee badda casan aada iyo badda gudana aada mudduu ku hay, hadduu aadi karo waa sugeynaa, waqtigii waa ku dhamaaday.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale Biqela Hurisa oo ahaa madaxa xidhiirka dadweynaha iyo caalamiga ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin shacabka Etoobiya ay ku diirsadaan maalmaha soo socda, maadaama gebi ahaanba shirweynihii xisbiga uu soo gabagaboobay, Itoobiyana ay hadda laga bilaabo ay qaadi doonto wadadii hore ka duwan oo gebi ahaanba meesha ay salka dhigan doonta. Wuxuu yidhi ay shacabka Etoobiya ay si weyn ay oogu riyaaqi doonaan. Wasiirkii madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa kasoo dhex muuqday golaha dhexe ee xisbiga ee Barwaaqo. Xuseen Qaasim oo ahaa nin aada u awood badnaa dowlad deegaanka Soomaalidana howlgalkiisu uu ahaa oo ninka la dhaho Mustafa Cagjar dayr weyn u ah ama ninka keli ah uu gebi ahaanba markay xaaladaha adag soo wajahaan ama uu kursigan kusii aamini jiray ee ahaa gebi ahaanba ninka mulkiilaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaana golaha dhexa u dalacay. Waxaana leenahay hambaliyo Xuseen Qaasim. Haddaan intaasi halkaa kaga gudubno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u hambaliyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Cumar Geelle ayaa sheegay ra-isul wasaaraha Etoobiya inuu yahay wiil da'yar fishin leh, gebi ahaanba Itoobiyana ay ninkay u baahanayd uu yahay, uuna ugu hambalyeynayo inuu mar kale noqdo guddoomiyaha xisbiga ee BB. Bargooni maa rabaa inaan weydiiyo Gooniow, ma moodaa Cumar Geelle meel aan hambaliyey oo inuu iska hambalyeynayo?
Haa, saasay ogtaa Shidow, sababtoo ah ninkan hadda xisbiga BB oo haystay isla xisbigii loo haystaa, wax micnoo loogu hambaleeya ma jirto. Waa Abiy Axmed oo soo taagnaa, sidiisana usoo taagay. Doorashada la sheegayana 1700 codaysay oo isbeddel ma leh. Ninka Abiy Axmed kor yimaada macnaha waa la tuuraa waay. Taas marka waxay ka dhigan tahay dee micnaha hadda kahor waxaa waay marna Rashiid marna Risaaq. Hadda kahor nimanka Abgaal gobiyo mogta Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen alla la isku bedelay. Marka waxuu yidhi marna Rashiid marna Risaaq, inta kale Marotiya. Marka Abiy Axmed oo soo noqdo Abiy Axmed la yidhi waay, inta kale Marotiya waa macnaheeda. Marka wax doorasho la yidhaha meesha ka dhacay ma jiraan. 1500, 1700 nin kamid ah hadduu codkiisa oo Abiy Axmed ka leexiyo waa la ogaana, isla markii waa la tuuraaba. Marka khiyaanadaasa meesha jirtay. Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu u hambalyeena waxaan meesha oolin iyo Abiy Axmed doorashadiisana waxba kama jiraan waaye. Haddana waqtiga hadduu ku dhamaada Abiy Axmed intoos ku dhamaano inuu baxa horta la rajeynaya, laakiin weli waa suuragal la'da. Haddana waxa waye doorasho hadday dhacdan Abiy Axmed wuu bixi doonaa, hadday dhici weysana Abiy Axmed koryoos kii baxa waay, ama xisbi ha dhadhoobo ama ha kala gediyo ama dad cusub ha kusoo daro ama ayagaas ku shaandheeyo. Wax difference ay u keenaysa Etoobiya gudaheeda ma jirto. Etoobiya burbur ay ku socotaa, dhaqaal la'aan ay ku socotaa, dagaal ahliya gashay, xaalad way ku xun tahay. Haddana waxaa dadka indheheedu ka jeedinaa maalinba maalinba wax cusub ku mashquulnaa. Maalin wuxuu leeyahay baddaan tegaynaa, maalin wuxuu leeyahay xas shaqa leeshiinay, maalin wuxuu leeyahay haddaan soconaa, maalinba si maalin wuxuu leeyahay xisbigaas dooranayo. Qorshooyin waaweyn oo propaganda ama been ah ayuu wareejinaya. Ismaaciil Cumar Gelina bacadu qorsaar ku hadow Abiy Axmed hadduu hambalyanayo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni daawadal. Sidoo kale Gooni ow, ee colaad baa ka dhex qarxday laleeyahay Canfartii iyo dalkii Jabuuti la dhahay. Diyaaradihii Jabuuti weli duqaymo ayay wadaan, maleeshiyaad badan oo Canfaraha ayaa la xasuuqay baa halkaas jab culus uu ku gaadhay. Canfar iyo Jabuuti xaggee iska heleen?
Canfar iyo Jabuuti waxay iska heleen niman Canfar oo jabhadaa jirto oo markaasi ka tilaabay xuduudka, maxaa la dhahay, Jabuuti ee lawadaagta Etoobiya. Dhowr mar ay ka tallaabeen, dhibaatay geysteen, baawur ay dhaceen, waxbay qarbudeen. Kadibna waxay kusoo laabeen dowlad deegaanka ay kusoo laabanayaan, maadaama xuduudda leeyihiin.
Waxaa waaye Jabuuti waxaa degan Canfar iyo Ciise. Marka Canfarta gudahana waxaa waaye dowlad degaankana waxaa degan Canfar iyo Ciise, labaduna Jabuuti kasoo jeedaan. Marka waxaa waaye mucaarad, waa mucaaradkaasi dhibaato u geysanaya dalka Jabuuti. Marka mar walbana xukunka waxaa haysto beesha Ciise. Markaad aragtid madaxweynaha iyo dadka mas-uuliyiinta Canfartu waa awood badan kuma laha. Dileyta, Maxamed Dileyta ninka la dhahay, ninkaasa uga jira aan maleyna wax Canfar, inta kale waxaa waaye waa waxba markaasi ma hayaan.
Waaska wasiiro hoosoosuun.
Haa, marka si kastay noqotaba duqeynta waxaa keenay way ku wareereen maadaama ay kasoo tilaabayaan xuduudka, dhibna ay gudaheeda Jabuuti ka geysanayaan. Jabuuti waxay go-aan ku gaartay inay duqeyso. Laba mar oo kala duwan ayay duqeysay, dhimashay dhaawac badana ka dhashay. Weliba jabhadda toos u beegsato xarumaheeda iyo meelaha kontaroolada ku leeyihin caadi u duqeysay. Marka haddii marba daroon la isku duqeynayo, xaaladdu way adag tahay. Jabhadda calaacalay afka furatay, Etoobiya waa lagu soo xadgudbay, dhulkaana ku jirnaa, Abiy Axmed aa u dacwooneynaa, waxyaaba saasay bilaabeen. Deba ayagana marka hore dulmi geysto uu tallaabay xuduudka, marka ka tallaabay oo Jabuuti u xadgudbay. Marka Ismaaciil Cumar Geele way ka hadleen, waxay yidhahdeen anagu jabhaddaasaan raadsanayna meel walbay aado, dhulkeena dhibaato ka geysteen. Hadday gudaha dowlad Etoobiya ku cararaan ama dowlad deegaan ku cararana, waan ka daba tegi doonaa. Dowlad deegaanka Canfarta ha galaan ama dowlad deegaanka maxaa la yidhaha Soomaalida ha galaan ama kan kale Itoobiyaanka iyo qowmiyadaha kale ha galaan, kama hari doono. Haddii kale waxaa waye waddankeena hanooga laxdan xuduudkay kasoo tilaabin, maadaama dhul kale ay degan yihiin in dhulkeena soo galaan kusoo xadgudbaan ma yeeli doono. Marka xaaladda halkaas maraysa, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Egonio. Waxaan soo gaarnay gabagabadii warkeena ee dhanka aya. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa hadda horay mucaaradkiisu waxay ahaayeen kuwa ugu awooda badan Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylqayli jiray, iyo Puntland iyo Jubbaland oo saaxada ama goobaha maaragtay shirarka ka maqnayd, iyo dowladda barnaamijyadeena waday doorashadii qof iyo codka kasoo horjeeday. Laakiin hadda waxaad moodaa Muqdisho inay si toos uga bilaaban doonto. Ninkii Khayra Rooble wuxuu soo qoray shaati qurux badan ayaan u siibay buu yidhi Xasan Sheekh, laakiin waxaa muuqata buu yidhi shaatigii inuu wasakheeyey madaxweynuhu. Maalmihii ugu dambeysana waxaa la sheegayey inuu la kulmeeyey Rooble beesha caalamka. Rooble goormuu siyaasaddan? Rooble waxaan ogeyn asagoon siyaasadda Soomaaliya ku jirin inay laga dhigay ra-iisul wasaare kumeel gaara oo dadka doorasho gaadhsiiya. Rooble waxaad moodaa inuu kor usoo dallacaya hadda. Waxaa la sheegay sidoo kale inuu madaxweyne isu sharaxayo. Marka maxaa Rooble hadalkaa ka wadaa?
Walaa horta Maxamed Xuseen Rooble waa ninkii Farmaajo dhuunta u galo 2da sano wareeriyey ee doorashada dhaafiyey. Shalayna markuu doorashada dhaafina wuxuu dhahay Xasan Sheekh saxsan, waxaa waye Farmaajo waas dhaafinay, Xasan Sheekh kusoo dhawaaw. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa dee Rooble maanta inuu leeyahay Xasan Sheekh wuu qaldan yahay, qof kale ha kusoo dhawaado ama aniga ha kusoo dhawaado. Marka siyaasiga dhaqankiisa sidaas ka eh, maalinba ninuu ku amaana, markuu ku amaanana beri markuu xil ka waaya ama siyaasad ka waayana ayagoo markaasi maxaa la yidhahdaa oo caay ku bilaaba. Marka siyaasiyiintu musharaxiinta waa badan yihiin. Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan aa sharaxan oo madaxweyne u sharaxan oo haweeneyda aad taqaanay oo wasaare ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirtay. Xasan Cali Kheyr aa sharaxan, Rooble hadda isku dhex tuura meesha sharaxan, Cusub nin yidhaha sharaxan, Taabid Cabdi Maxamed aa sharaxan.
Xataa fiquu sharxaya layidhi.
War intaasoo bini aadan aa sharaxan, 25 madaxweyne oo kala duwan aa sharaxan, oo marka 25tood waxaa waaye 15 ka mid waaba Hawiyeba, inta kalena waxaa waaye beelaha kale oo Soomaaliya.
Hay. Hay. Waa gartay.
Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in meesha uu nidaam uusan jirin. Midda kale musharax waxaa waaye xisbiyadu waa yaryihiin, saddex xisbi keliya loo ogolyahay. Saddex xisbina waxaa loo ogolyahay saddex madaxweyne inay ka tartanto. Waxaa marka qaylinaya arkaysid waxay rabaan sidii doorashada hore waagi Farmaajo lagu qasbay 25ka musharax ay galeen internada loo laabto, 25 musharax inaa meesha tagaan ay rabaan.
In teerada loo laabtay rabaan oy si wada garab yaacaan.
Midda kale ninka codad helo oo matalan kaba soo qaad 50 codood heshay, 50kaada cod waa iibsanay. Markaa iibsatid waxaa leedahay calaa cod anigu waxaan ku rabaa $500,000, miiskaa lagu saaraa. Marka haddii aad 50 cod hesho ama $500,000 lagu dhifto, waa lacag aad u tiro badan. Marka siyaasiga meeshuu ka fikirayo dadku ma oga.
Waa lacagtaas.
Lacagtaas iyo waxyaabo kaloo fara badan iyo dadkan beeni siinaya, dad dhaqaale siinaya, waxyaabo badan jira iyo dowlada bush garaynaya. Marka nin walba wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo. Soomaaliya waa aragta hadda waxaa ka jirta todoba madaxweyne ka jirto, kasoo bilaabo Somaliland, ku xiji SSC, ku xiji Puntland, ku xiji meesha la yidhaahdo Galmudug, Hirshabelle ku xiji, Koonfur Galbeed, Jubbaland ugu dambeyso.
Galmudug.
Soo toddobada madaxweyne ma ah? Toddobadaas madaxweyne hadda oo kusii darta madaxweynihii maxaa la yidhahda federaalka kusii dar, soo sideed madaxweyne ma ah?
Waa ceeb ba.
Waxaas de waa qaabdaro. Hadda kor Ingiriiska isugu tageen ayagoo fara badan, markaasaa waxaa la yidhi war yaa tihiin? Ninka Tony Blair madaxweyne ka ra'iisul wasaare ka Ingiriiska.
Hay.
Markaasuu su-aal la weydiiyey, waxuu dhahay waxaa soo booday ninkii la yihahdo Farole ma waxaa soo Cabdulla Cali Gaasa madaxweyne ka ahaa.
Cabdulla Cali Gaasa waagaa ah.
Markaasaa inta wax la bebedelay waxaa yidhi ninkan yaa madaxweynaha Galmudug ah. Markaasuu wuu yaaba oo iska qoslay. Mid kale yimiday, markaasu wuxuu yidhi madaxweynaha hebel ah. Markaasuu wuu yaaba, wuxuu dhaha waxa madaxweyne inaa jeceshin waan ogow dhah rasaariyaa dhahay Tony Blair mugta. Markii dambe wuxuu yidhi governor of waxaan oo yidhi Puntland. Markaasaa la yidhi war maxaa dhacay governor, maxaa u dhahday? Markaasuu yidhi raggii igu horreeyay wax ku dhacay Soomaalida arkayn, Cabdulla Gaas oo amase Faroole mid ka mid ah.
Ya Cabdulla waaga madaxweynaha.
Ha, wuxuu yidhi marka raggii igu horreeyay wax ku dhacay aan u jeedaa, marka madaxweyne ma sheeganayo yidhi. Marka madaxtinimadan waa lagu waashay. Nin kastoo governor hadda waxa dad waxaan oo dhan waa governors waay. Sharciga marka la fiiriyo Hadda Kenya Ha, Kenya iyo meelaha kale ismaamul ka jira, ismaamul deegaanka Gaarisa, meel walba oo jira, laakiin waxa dhan governors waay ee ma ahayn madaxweyne.
Waa governor waay.
Marka nin kasta madaxweyne ugu yeera ay noqon 20-ka nin oo musharaxiinta hadda qaylinayso ee hubaan qaadana dhahan, ee Soomaaliya burburinayna, Xasan Sheekh filada xoog u saareen dhahan, shalayna Farmaajo ka soo saaray, hal nin oo kamid waxba ma helayo intooda badanba.
Dalkan hal nin baa madaxweyne ka noqon doona.
Halna Madaxweyne ka noqonaya ninkani lama garanayo. Marka ummadda la weerarin, waxaa waye dhibaatadii waxaa waye ma dhamaanayso. Dee qof kastana madaxweyne mar ay dhaho taagan yahay, Xasan Sheekhna waa bixi doonaa, dee cid imaanaysana lama garanayo. Marka waqtigaa la isku dhimanaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.